Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya hadahan oo kale. Barnaamijka waxaanu ku qaadaa dhignaa qodobada ugu muhiimsan dhacdooyinka ka dhacay gudaha dalka iyo guud ahaan dunida intiida kale. Waxaana qodobada caawa aan ku faaqideyna ka mid noqonaya: Muqdisho maanta waxaa laga daafuray ololaha doorasho nabdoon iyo sidii loo ilaalin lahaa xoriyatul qowlka. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan shirka golaha wasiirada iyo waxyaabaha looga hadlay maanta, iyadoo sidoo kale aan kusoo gudbin doono intaan barnaamijka ku jirno war murtiyeed ka soo baxay shir madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Iyo sidoo kale qeybaha dambena waxaan ku daawan doontaan cudurka coronavirus oo saameyn ba-an ku haya qaaradda Yurub iyo dunida inteeda kale. Balse aan ku hormaro magaalada Muqdisho aan ku bilaabeynaaye, waxaa maanta laga daafuray olol loogu magacdaray ololaha doorasho nabdoon iyo sidoo kale xoriyatul qowlka. Waxaa istuudiyaha ila fadhiya oo daafuray, islamarkaana wadajir u daafuray, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan. Cumar, kusoo dhawo marka hore warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka. Waxaa sharaxaad guud inaga siisaa macnaha loola jeedo ololaha doorasho nabdoon iyo xoriyatul qowlka.
Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay horta in la ilaaliyo badqabka iyo nabadgelyada qofka suxufiga ah. Waxaana anagu aan ka odorosaynaa waxa ay tahay, qofka suxufiga ah ma nabadgali karo haddii uunan ku dhex shaqaynaynin ama doorasho nabdoon uusan ku dhex shaqaynaynin. Marka ugu horeysa waxaa fiican intii wax kaleta la sameyn lahaa, horta doorasho nabdoon in aan annaga u istaagno oo aanan loo hiilinin in fawdo dhacdo, inay rabshado dhacaan. Dadku si dimuqraadi ah qof walba wuxuu doonayo uu ku raadsado, laakiin ayna noqonin meel fawdo ah oo dhiig ku daato oo rabshado ay ka jiraan oo xadgudubyo dhowr oo tiro badan ay ka dhacaan oo dadkii qoryo iyo hub loo qaato. Taas horta waa muhiim. Midda labaad oo loo baahan yahay waxa ay tahay in la dhowro xaqa qofka muwaadinka oo u leeyahay, oo ay ku jiraan suxufiyiinta, xoriyatul qowlka. Qof walba oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu si buuxda ugu naaloodo xoriyatul qowlka oo dastuurkeena uu dhigayo qodobkii 18aad, sidoo kaleentana uu jidaynayo nidaamyada caalamiga. Marka kaas ayuu ku saabsanaa waxa aan dahfurayno. Marka laakiin wax walba waxaa la isweydiiyaa, maxaa sababi kara? Sida aada la socotid, toddobaadyadii lasoo dhaafay dadkeena Soomaalida annaga waxaan jecelnahay inaan aada u isticmaalno xorriyaddeena, fikirkeenna aan cabirno oo aan hadalno, taasoo gebi ahaanba ah wax loo baahan yahay. Waxayna ka mid tahay dimuqraadiyadeynta iyo maamul wanaagga in loo guuro. Sidoo kaleenta intii gacanta laga hadli lahay, in afka laga hadlo oo la hadlo oo fikirka la cabiro, qof walba wuxuu qofka kaleenta ku diidan yahay fikir ahaan, maadaama xilli doorasho la joogo, waa wax muhiim ah. Laakiin waxyaabaha aan aadka u dareenkana geliyey NUSOJ ahaan waxay ahayd in dad badan ay isticmaalayaan hadallada nacaybka leh, hadalladaas nacaybka leh oo qaarkood ay ku jiraan haybsoocid, qaarkood ay ku jiraan abuuris colaad, qaarkood ay ku jiraan abuuris yacni rabshado ay ku jiraan. Qofka waxaad arkaysaa asagoonan ugu talagalin ama aanan isdhehaynin waxaad samaynaysaa gaf baad samaynaysaa, aanan isdhehaynin in qofkii uu samaynayo waxyaabaha noocaas oo kaleenta. Marka taas baa waxay noo keentay in si aan u difaacno xuquuqda wariyaasha iyo xaqa ay muwaadiniinta u leeyihiin xoriyatul qowlka, in aan xoogga saarno inaan dhahno xoriyatul qowl waa la ogol yahay, doorasho nabdoon oo dalka u baahan, dadka u baahan, bulshada in la kala geeya ma aha, in doodo xor ah oo madax bannaan oo culus oo runtii oo waxba aan laisu reebanaynin, laakiin aanan nacayb ku jirin, aanan rabshado samaynaynin, aanan yani colaad abuureynin, in meesha lala yimaado. Taasaan waxyaabaha annaga aan maanta ka hadalnay oo ololahaasoon wadi doono toddobaadyada soo socda ee doorashooyinka ay jiraan.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Qaabka dabcan hadda sida u daafurteen hawshan, ma waxaa jira walaac idiin muuqda oo ku aadan in maaragta dhibaatooyin ay la kulmaan suxufiyiinta ama xoriyatul qowlka naftigiisa dhibaato lagala kulmo?
Waxaan runtii aan aada dareen ugu muujinay hadallada dadka qaarkiis ay ku hadlayaan ee siyaasiyiinta. Waxaan runtii aada dareen ugu muujinay wariyaashii oo runtii aanan ay ku adkaatay inay kala saaraan maxaa hadal nacayb ah.
Maxaa hadal kicin bulsho ah? Maxaa hadal yacni keeni karo colaad abuuri karaa? Marka tii baa waxay keentay in aan anagu aan u istaagno in la iftiimiyo oo la dhaho xuduud bay waxaan leeyihiin. Annagu waxaan rabnaa xoriyatul qowl oo dadka oo dhan, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, meel kastay joogaan, murashax iyo qof caadi ah iyo qof aan murashax ahaynba, in ay xaqooda ay leeyihiin inay isticmaalaan. Waa xuquuq dastuuri ah ee dadka ay leeyihiin. Laakiin waxa aan ognahay dhibaatada ay geysan karto nacaybka, hadallada nacaybka, fariimaha nacaybka, in dadka qaarkiis ay rabaan si ay siyaasiyiinta uga soo horjeedaan, ay doonayaan inay ama u abuuraan takoris ama inay u abuuraan colaad ama inayba xataa rabshado abuuraan si ay kuraastii ay rabeen haddii heli waayaan inay rabshado u abuuraan ama inaysan u suurtagalayn markay arkaan inay rabshado abuuraan. Marka taas waa waxa annaga aan ka digayno, because markaad fiiriso dadka Soomaaliyeed maanta waa ka daaleen xabad. Waxaa la rabaa in laga gudbo. Qofkii fikir qof kalenta ku diidan in nidaam kalenta uu ku raadsado xuquuqdiisa waa muhim, laakiin in colaad la abuuro, rabshado la sameeyo, takooris la sameeyo, nacayb bulshada laisaga abuuro, xoriyatul qowl maaha.
Laakiin wariyaashu faham buuxa ma ka haystaan markaad eegto howlaha noocan oo kale ah, markay xilliyada, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka kala yimaadiin, ee waxaa bata ee dhacdooyinka oo kala bata? Dabcan wariyaashuna faham buuxa ma ka haystaan arrimaha noocan oo kale markay timaado?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima meesha ku jirto. NUSOJ waxaana ay hadda qaadaysaa waa olole wariyaashana yani loogu wacyigelinayo oo lagu kala tusayo halkay ku kala leexdaan xoriyatul qowlka iyo nacaybka iyo kicinta bulshada ama u ahayn abuurista colaadda. Taas ayaan rabnaa inaan wariyaasha saaxiibadeenna, xubnaha ururka, inaan u kala saarno oon dhahno xad bay kala leeyihiin. Xoriyatul qowlka waa xuquuq dastuuri ah, laakiin marka ay timaado dembiyada nacaybka wato, marka ay timaado yacni kicinta colaadda iyo bulshada dhexdeeda lagu sameynayo, xoriyatul qowl maaha. Annagana saxaafad ahaan wariyaasha in la isticmaalo ama xarumaha warbaahinta in loo isticmaalo in fariimahaas la gudbiyo ma aha. Waxaa kaleeto dareen weyn leh, dadka qaarkiis hadda waxaa la isticmaalaa social media. Social mediaha dalal badan oo horumaray xataa oo dalalka reer galbeedka ay ku jiraan aad baa looga taxadiraa ereyada nacaybka leh, hadallada nacaybka leh iyo hadallada kicin kara ee kasoo horjeeda dadka bulshada dhexdeeda iska horkeenaya. Marka waxa aan ka digayna waxa waaye wax hadhowti nagu soo noqonaya, hadhowtina laga yaabo in qofkii waryaha ama xaruntii warbaahinteed in uu u noqdo dhibano, inuu u noqdo qof siyaasi ah hadal nacayba uu sheegay oo uu gudbiyey daraadiis inuu dhibano u noqdo. Taas ayaan ka hortegaynaa.
Waa tahay, adigoo maasan. Marka eed eegto hadda waxaa lagu jiraa dabcan ololo doorasho ayaa bilowday, wariyaashuna dabcan xiliyadan oo kale shaqooyinkooda aad ay u cuslaadaan. Marka ayadoo sharcigii saxaafadan la ilaalinayo, dabcan dhibaatooyinka wariyaasha badqabkoodan la ilaalinayo, bulshadana la ilaalinayo, sidee u wajihi karaan tibinta warar sugan bulshadana ay u hesho?
Horta waxaan rabaa in horta mid laisla ogaado. Waxaa la leeyahay xuriyatul qowlka ama freedom of expressionka waxa uu ku jiraa dastuurkeena oo ayaa qeexaya, sharciga saxaafaddana wuu qeexaya, wuu tilmaamaya. Laakiin waxa anaga hadda halkan aan ka hadlayna waxa waaye labaan rabnaa inaan kala qaadno: xuriyatul qowl iyo waxa laisku dhaho hate speechka ama incitement to violence. Marka arrintaas ay gaarto oo runtii aan kala qaadayno, waxaa loo baahanya in la ogaado hate speechka ama hadallada nacaybka ah waxaa ciqaabo oo tallaabooyin ka qaado shuruucda caalamiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad hate speech dembi ah inaad Soomaaliya ka gasho, laakiin aan laguu qabanin, laakiin laga yaabo beritole in lagugula xisaabtamo dembigaas aad ka gashay Soomaaliya ama meel kenta ka gashay. Markaad meelo kalento aad tagto sharcigaas ka shaqaynayo. Shuruucda caalamiga ah way ka soo horjeedaan waxyaabaha la dhaho hate speechka. Qofka inaad fikir ku kala duwanaataan waa sax, laakiin inaad abuurto colaad u abuurto, inaad ku sameyso heybsooc, inaad ku sameyso oo tirahdo qofkaaseeto ama dadkaaseeto hala weeraro, hala barakiciyo, hala dilo ama qof hebel dhibaato ha loo geysto ay timaado, taas waxay ka mid tahay waxa la dhaho incitement to violence. Taasna waa waxa problemka keenayo oo shuruucda caalamiga kasoo horjeedaan oo annagana maanta aan ka dignay.
Waa tahay, ilaa intuu soconaya marka ololahan dabcan hadda aad bilowdeen?
Wuxuu soconayaa intay doorashada socoto. Waxaan horta annaga hadafkeena ugu horreeya uu yahay inaan ku ilaalino nabadgelyada iyo badqabka suxufiyiinta.
Taas ayaa horta muhiima. Labo, waxa aan rabnaa waxa waaye in aanan si xun loo isticmaalin xorriyatul qowlka. Waayo, maxaa dhacay dhe, marka annaga aan ku dacwoonayno, maxkamadaha tegayno, ama u ahayn aan hay-adaha dowladda aan leenahay dhibaataad geysateen, xadgudub baad geysateen aan leenahay, waxa ugu muhiimsan oo aan ka hadlayno waxa waaye xorriyatul qowlka in la dhowro. Marka haddii xorriyatul qowlkii si kaleento uu shuruucdii caalamiga ahaa kasoo horjeedo loo isticmaalo, annaga laftarkeena hiila ma helayno. Marka waxaan rabnaa in la dhowro xorriyatul qowlka sida uu yahay, oo xataa aan lagu xadgudbin, oo qof ujeedooyin kaleento leh ama aanan qof aanan ogeynba oo aanan fahamsanayn waxa ay tahay hadallada nacaybka, aanan fahamsanayn inuu si khalada u isticmaalo. Marka waxa aan ka hadlayna waxay tahay xorriyatul qowlka waa xorriyad aasaasi ah oo ay muwaadiniintu leeyihiin, wariyaashuna ay u tahay waxa ugu muhiimsan ay u isticmaalaan shaqadooda. Marka inaanan si khalada loo isticmaalin oo ay wariyaashuna si buuxda ay u isticmaalaan sida dastuurka u dhigayo, sida sharciga u banaynayo, laakiin bulshada aanan dhibaato laga dhex abuurin, suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahintan aan loo isticmaalin inay faafiyaan hadallo nacayba ama hadallo wato colaad abuuris.
Waa tahay. Waxaa la sheegaa inta badan in ama lagu xagliyaa ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta marka arrimahan oo kale yimaadeen in gadaal ay ka riixaan dhacdooyinka noocan oo kale ah ee suxufiyiinta dhibaatooyin loo geysanayo oo kale ah, ama inay bulshadu macnaha u baahiyaan warar qalada si ay dhibaatooyin loogu geysto ama u muujiyaan, kadibna ay ugu muujiyaan in saxafiyiinta dhibaatooyin loo geysanayo. Arrimahaas oo kale ma jiraan?
Arrinta aan hadda ka hadlayno kaleento waayo xorriyatul qowlkay ka mid tahay. Waxba horta kama jirto in yacni ururada saxaafadda in la dhaho waxay ka shaqeeyaan wariyaasha in dhibaato loo geysto ama wariyaasha dhibaato ku riixaan in la dhaho, horta waxba kama jiraan.
Laakiin ayagu waxay isku muujinayaan inay xuquuqdooda u doodayaan oo kale saas oo kale.
Ha laakiin Ha, laakiin waxa aan rabay inaad ogaato waxa waaye, ma taas ma aha, laakiin qof kasta oo eed samaynayo waxaa laga rabaa inuu caddeyn la yimaado. Waa hadda arrinta aan ka hadlayno, waa qofka xor buu u yahay ama kooxdii ama maamulkii meel jooga inay fikirkooda cabiraan ama NUSOJ ku eedeeyaan ama qolo kale inta ay wax ku eedeeyaan oo ay dhahaan saas bay wax u sameeyaan, fikirkooda xor bay u yihiin. Annagu kuma colaadinayno, laakiin waxaa la rabaa, waxaa arbitra noo ah oo noo dhexeeya bulshada waaye, inay bulshadu usoo bandhigaan caddayn dhehayso NUSOJ waxay ku riixday wariyaal intaas la eg inay dembi galaan ama inay khalad galaan si aan u khaylino. Taas weligeed ma aysan dhicin, mana dhici doonto. Shaqadeennan ma annaga qofka suxufiga inaan difaacno waa waajibkeena. Waxa aan maanta samaynaynana waa ka hortag intii wax la daaweyn lahay. Annaga waxaan taagannahay intii hadhowti qofka markuu dembiga dhaco oo dhibaatada dhacdo, bulshada qoryo isu qaataan oo la dhaho qofkaas wariyaha geystay, sida wixii ka dhacay Ruwanda ka dhacay oo kaleente, wariyaal baa ku jireen oo hormuud ka ahay. Marka si aysan waxaas aysan u dhicin ayaan rabnaa inaan ka hortagno oo dhahno ma jirto nacayb, xadkan baan leenahay, saxaafad mas-uuliyad ay ka muuqato ayaan rabnaa inaan ku dhaqanno. Laakiin cidda rabta bannaanka saxaafadda inay saxaafaddu isticmaasho oo ay nacayb faafiso oo ay aaladda isticmaalaysa saxaafadda ay tahayna, in raalli aho la dhaho, ka joogso la dhaho, waxaana waa dembi caalami ah. Shuruucda Soomaaliya keliya maaha, shuruucda Afrika iyo shuruucda caalamiga ah ayaa qabto.
Waa tahay. Dabcan hadda waxaa loolamaya dhinacyo siyaasad iyo u raba in macnaha ay kursi ku fariistaan. Dhammaanna dabcan qof walbana wuxuu soo bandhigaa fikirka uu raba asaga inuu meeshan ku gaaro keliya. Warbaahintuna waa midda u dhexaysa ee la rabo inay soo gudbiso xaqiiqda dadku sida u tusto, kan saxan iyo kan loo baahan yahay, si u kala caddaato ama fikir u kala qaadato. Marka ma kula tahay doorkii warbaahinta inuu meesha ka maqan yahay hadda, ama dhinac inay la safan tahay ama aysan xaqiiqda gudbininba?
Runtii waxaan aaminsanahay doorkii warbaahinta meesha uu ka muuqdaa. Wuxuuna ugu muuqdaa doorka warbaahinta marka laga hadlaayo, waxaad arkaysaa siyaasiyiinta xaflado kala duwan bay qabanayaan, si kala duwanay u hadlooyiin, sida kastay u hadlooyiin, yani fikirkooda waa la cabiroyaa. Wax walba ay jiraan warbaahinta way gudbinaysaa. Warbaahinta doorkooda waa gudbinoyin, way dheeloyin. Laakiin muhiimadda waxa waaye annaga aan rabno inaan ka hadalno waxa waaye in wax walba uu qofka siyaasiga sheego inaan siday tahay aan loo gudbin oo filter loo yeelin. Tifatirayaasha, milkiilayaasha iyo suxufiyiintaba maanta waxaan u sheegayna waxay ahayd in ay ka taxadiraan qofka hadalkan uu dhahayo, ma nacayb buu sitaa, ma colaad buu abuurayaa, ma fidnuu ka dhex abuurayaa? Marka in intaas laga fikiro waa muhim. Waxa annago aan ka shaqaynaynana waxa ay tahay in Warbaahinta doorkooda hadda ah inay sii wataan oo ay dheelaan door shariifa oo muhiim u ah bulshada iyo dimuqraadiyadeynta iyo nabadda iyo wadajirka bulshada ayay warbaahinta iyo suxufiyiintu hadda dheeloyiin. Laakiin waxa aan dareemayno waxa ay tahay in dadu ay rabaan inay isticmaalaan, inay colaad ku abuuraan si ay fariintaas u gudbistaan, si ay dana siyaasadeed u gaaraan. Taasna waxa aan kasoo horjeedno, aan leenahay waa in la joojiyaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, xalka muxuu ku jiraa mar haddii ay xilligii la taagan yahay, doorashada la taagan yahay, wariyaasha in la badbaadiyo loo baahan yahay, xorriyatul qowlka in la ilaaliyo loo baahan yahay? Dabcan saa social media baraha bulshada ka aragtidna dadku ay jah wareereen oo ay meelay raacaan gara la'yihiin, mar loo tibinayo banaanbax dhibaataa dhacay ayadoo Muqdisho aysan meelaha dhammaan ka wada dhicin oo kale. Xalku muxuu yahay marka? Yaa saaranta mas-uuliyadda?
Horta xalka waxa uu yahay, horta mas-uuliyadda dhammaanteen inay wada saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed inay wada saaran tahay, inaan ka wada shaqeyno doorasho nabdoon kulligeen inay wada saaran tahay. Midda labaad, xalka wuxuu ku jiraa qof kasta oo muwaadin ah inuu si buuxda ugu naaloodo xaqa uu u leeyahay xorriyatul qowlka. Taas ayadana waa muhim in laisla ogaado oo qofna aan laga caburin xaqa uu u leeyahay xorriyatul qowlka. Saddex wuxuu ku jiraa waxa waaye in la ogaado waxa la dhaho hadallada nacaybka ah ama kicinta bulshada in colaad la abuuro ah inay tahay dembiye caalami ah in laga taxadiro. Taas waa muhim, waayo nabadda bulshadeena annagayna wada saaran tahay. Taas ayada waa horta waa muhim. Qof kastuu sameeyo meel kastaa lagula xisaabtami karaa oo aan Soomaaliya keliya aanan ahayn. Taas waa loo baahanya. Annaga markaan isku soo noqono mediaha, waxaa nagala rabaa annaga oo anshaxa saxaafadda sida heerka caalamiga la isticmaalayo in xoogga la saaro saxaafad mas-uuliyad ku dheehan tahay inaan isticmaalno oo ayna noqonin aalad lasoo maro marka la rabo in la isticmaalo ama la faafiyo hadallo nacayb ah ama colaad abuuris ah.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha guud ee ururka NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, oo ka hadlayey ololaha maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho ee loogu magac daray doorasho nabdoon iyo ilaalinta xorriyatul qowlka. Waxaan markaan aadaynaa magaalada Garowe, aan idhahdee magaalada Gaalkacyo, aan idhahdee magaalada Gaalkacyo ee dalka dhinacaas ee Galmudug. Waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wasiirka warfaafinta Galmudug ee ka wareysan doono arrimaha la xiriira warmurtiyeed ka soo baxay shir ay yeesheen madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Puntland. Haddaad ii maqasho, kusoo dhawow, bal waxaad warbixin naga siisaa warmurtiyeedkiini maxaa ugu muhiimsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waa salaamaya dadka Soomaalida dhegeysanaya iyo howlwadeenada ilaa heer wasiir Radio Muqdisho. Warmurtiyeedkeygu maanta waxa weeyaan shir Gaalkacyo lagu qabtay oo madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay guddoominayeen oo wasiiro iyo waxgarad iyo xildhibaanaba ku jireen. Wuxuuna laba qodob buu daaranaa. Mid waxay ahayd wanaajinta iyo walaalnimada iyo darisnimada iyo nabadeynta iyo waxwada qabsiga labada dowladood, Galmudug iyo Puntland, amniga iyo wadajirka iyo ganacsiga iyo si walbaba aanu iskaga kaashano, noqonana qaabkii Soomaalida lagu yaqiino. Halkaas qodob buu ahaa. Qodobka kale oo muhiimka ahi wuxuu ahaa inaynu isla qaadano in la sameeyo, laga hortago wax kasta oo Soomaalidu ku kala fogaan karto ama keenaya kala tag ama keenaya dagaal. Doorashooyinka iyo howlaha muranka ka jirana la iskugu naseexeeyo in la isu soo jiijiido qeybaha siyaasadda ku kala duwan ama aragtida doorashada ku kala duwan, oo ay guntiga u xirtaan inay ay aada arrintaas uga shaqeeyaan si looga fogaado qallaasa iyo in Soomaaliya dib u noqoto.
Waa tahay. Dabcan arrimaha doorashooyinka oo kale waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay saan la soconay. Dabcan maxaa la iska yiri iyadoo ah halkee gaarsiisan tahay?
Waxay gaarsiisan tahay in aragtida ay labada madaxweyne isla soo saareen waxa weeyaan in khilaafyada qaybaha iyo darfaha ay ka jiraan la dhexdhexaadiyo oo la iskugu keeno meel, laguna dul shaqeeyo shirkii magaalada Muqdisho Lagu dhamaystiray awal la ahaa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 3, 17-kii bisha September Xamar lagu qabtay, wixii lagu heshiiyey, wixii madmadooba oo kusoo kordha in si wadajira ay uga shaqeyn inay la iskaga shaafiyo, heshiiskaasna uu noqdo mid sidii loogu heshiiyey u dhaqan gala oo halkaasi saas shaqada u socoto. Sidaasaa ayaa maaragtay uu ku salaysan yahay warmurtiyeedku.
Waa tahay. Guddigii dabcan waxay soo saareen jadwalkii doorashada labada gole, gaar ahaana tan ugu horeyso oo laga dhigay aqalka sare ee dowlad goboleedyada baarlamaanadooda soo dooran doonaan. Ayadu sidee ugu diyaar garoobeen labada maamul dabcan ogaantaada?
De guddigu de waaba guddi iyaga loo xisaayo oo shaqadii iyagu dee ay wateen bay soo saareen, laakiin wadahadalkan iyo isla keenistan ay madaxdu ay iskugu yimaadeen oo muhiimadiisa leh ayaa maaragtay wuxuu yahay mid u baahan markaas sida ay galabta Gaalkacyo loo soo wada saaray wadajirnimada ayaa waxay tahay mid muhiimad leh oo lagu socon doono. Guddigu jadwalka ay soo saareen waxay ku xiran tahay waktiga iyo un haddaan wax laga fiirin oo la eegin waktiga iyo farsamooyin kale, iyagoo shaqadii loo igmaday unbay soo saareen. Laakiin tani waxay ka tarjumaysaa khilaafyada iyo ku kalsoona la-aanta waxyaalaha jira in la xaliyo. Madaxweyneyaashu taasa isla qaatay.
Dabcan arrimaha amniga oo kale, iskaashiga labada maamul, dabcan magaalooyinka Gaalkacyo aan ognahay maaragta labada maamul in labada qayb ay ka kala arrimiyaan. Dabcan maalmihii ugu dambeysay waxaa jira qaraxyo ka dhacay, sida kii ugu dambeeyey saraakiishu ay ku dhinteen oo kale. Arrintaas ayadu maxaa la iska yidhi?
Arrintaas waxaa la iska yidhi Galmudug iyo Puntland waayihii dambe run ahaantii xiriir dhinacyo badan leh oo kulankan kulan ka horreeyey uu ahaa ayaa ka jiray oo nabadaysan oo wax wada qabsi ah. Marka in arrinkaas amniga si wada jir ah, ciidamo midaysan iyo maamul midaysan iyo talo midaysan iyo cudud midaysan in lagu wajaho ayaa la isla gaaray. Qaabka haddii Ilaahay kuu roo yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga iyo wax wada qabsigana uu noqdo mid u eg ama u muuqda inaanu nahay hal far aanu nahay, si looga hortago qalalaase iyo dhib wadayaal iyo horumar la-aan iyo asal ahaanna in Soomaalida aan u noqono gogol tolantay oo heshiisay oo aynu markaasi aanu Soomaalidu darfo kastoo ay naga jirto aan u gudbino dhambaalkaas wada jirka aanu labada dawlad haddaan nahay aynu iminka dhidibada u aasanay.
Sidan uma arkaysid. Fadlan marka sidan dheh. Meeshaan inta saddexdaas calaamad taabo. Markuu sidan yahay, keliya meeshaas saddex calaamad qoranta taabo. Desktop ka dhig, meeshaan desktop ka dhig. Kadib markaa sidaas desktop aad dhigtid, meeshaan ma jeedaa confirm your mobile? Haddii qofka nambarkiisa aad kasis Kenya taabo. Haddii oo nambarkaasna oo qofka haddii koodka soo diri karo ugu diido, waxaad taaban kartaa Gmail, confirm Gmail leh. Kadib
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo qadka telefoonka si toosa ugu warramaya barnaamijka falanqeynta ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliya. Weli telefishinka qaranka ayaa naga daawanaysaan, waxaana bartan kaga jirnaa barnaamijka falanqeynta. Qodobo kaloo dhowr ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin cudurka coronavirus oo saameyn ba'an ku haya dalalka qaaradda Yurub. Balse intaan u gudbin aan idiin soo gudbiyo, galabta Muqdisho waxaa ka dhacay shirkii golaha wasiirada oo looga hadlay safarkii dhowaan uu ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey heshiiso iyo weliba qodobo kaloo dhowra oo looga hadlay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Dube ayaa markuu kulankaasi soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna sharaxaad ka bixinaya kulankaasi.
Shirku maanta wuxuu ahaa shir dheer oo lagaga wada hadlay arrimo fara badan oo muhiima. Waxaa ugu waaweynaa qodobada shirka galabta la iskula soo qaaday. Kow, waxaa warbixin dheer soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey safaradiisii dheeraa uu kusoo galay isteedyada Puntland iyo Galmudug, safaradaas oo ahaa safaro uu ugu gogol xaadhayay doorashooyinka soo socda, kuna qiimeynayey xaaladda stateka iyo isteedyada uu booqday, kula kulmayey qaybaha bulshada. Warbixinta wuxuu kaloo kaga warramay dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Dhacdadaas aynu ku weynay saraakiil iyo dad wadaniyiina oo aada inoogu qaali ahaa. Ilaahay u naxariisto, tacsina waa loo sii gudbiyey golaha wasiirada.
Warbixinta ra-iisul wasaaraha kadib waxaa warbixin isaguna shirka golaha wasiirada u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ka warramay shirkii uu tegey dalka Belgium, European Unionka xaruntooda Brussels, shirkaasoo uu kala soo hadlayey arrimaha deeqbixiyayaasha, kala hadlayey European Unionka arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo si ambaqaadka kaalmooyinka ay European Unionku bixiyaan oo si habsamiya u socda. Kulankaasoo uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibaddu kulan midhadhal ah iyo safar guul ah. Wuxuu kaloo wasiirka arrimaha dibaddu ka warbixiyey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD ay isugu yimaadeen, madaxweynayaasha iyo prime ministerada wadamada IGAD, halkaasoo lagaga wada hadlayey arinta Soomaaliya iyo Kenya, meel fiicanna la isla dhigay sidii warbixintiisii horeba markii uu soo laabtay ku sheegay, howluhuna ay halkaa kasii socon doonaan. IGADna ay qaadatay door muhiima oo ku saabsan dhexdhexaadinta wadamada member stateska la yidhahdo xubnaha ka ah khilaafaadka soo dhexgala inaanu u gudbin Qaramada Midoobey iyo African Unionka iyo Africa ee uu gudahooda iyo gobol ahaan ay xaliyaan. Arrintaasoo golaha wasiiraduna ay ku ammaaneen wadamada IGAD. Waxaa kaloo arrinta shirka golaha wasiirada ee maanta oo aada u dheeraa, sidaan horeba u sheegay, lagaga wada hadlay amniga qaranka, xuduudaha. Wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xaaji ayaa ka warbixiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay oo taabtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay heegan u yihiin sugista amniga xilliga doorashooyinka. Wuxuu kaloo ka hadlay xuduudaha, gaar ahaan jabhaddii laga soo abaabulayay Kenya, oo uu sheegay inay ciidamada xoogga dalku si fiican ay isu diyaariyeen, xuduudihiina ay sugayaan, wax shidaahina aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arrintooda ay aada u wanaagsan tahay, dalkooda iyo dadkoodana inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrintaasuu ka warbixiyey. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo ay wasaaradda amnigu soo bandhigtay, iyadoo ay ka qayb qaateen shirka taliyayaasha amniga, in amniga doorashooyinka. Waxay sheegeen inay diyaariyeen qorshihii amniga doorashooyinka. Wasaaradda amniga iyo taliyayaashooduna waxay golaha warbixin ka siiyeen qorshaha ay ugu talagaleen amniga doorashooyinka. Shirku wuxuu ansixiyey siyaasado iyo xeerar muhiima. Waxaa lagu ansixiyey axdiga caalamiga ah ee xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, international covenantska ku saabsan labor rightska ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey siyaasadda fayadhowrka biyaha. Intaasaa maanta ka dhacday shirka golaha wasiirada oo runtii ahaa shir aada loogu lafaguray siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee dalka.
Waa tahay, kaas wuxuu wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo sharaxaad ka bixinayey kulanka golaha wasiirada ee galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markana dhankaasi iyo qaaradda Yurub haddii aan eegno, cudurka coronavirus ayaa saameyn ba'an waxa uu ku hayaa qaaraddaasi iyo sidoo kale wadamo ka tirsan dunida, waxaana lagu soo waramayaa in dhibaatadiisu ay aada usii kordhayso, iyadoo dad badanna ay usii dhimanayaan. Wadanka UK ayaa ka mid ah wadamada uu aada u saameeyey cudurkaasi. Waxaa qadka Skype-ga ee telefishinka qaranka ku jira oo ku sugan magaalada London Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoon-yahan Soomaalida oo ku nool magaaladaasi, waxaana ka wareysanaynaa bal cudurkaasi iyo saameynta uu ku yeeshay qaaradda Yurub. Soo dhawow Maxamed, waxaad bal sharaxaad inaga siisaa, dabcan waa la socotay maaragta, dabcan warar kuguma seegana, laakiin warbixintii ugu dambeysay ee cudurkaasi iyo saameynta uu ku yeelanayo qaaradda Yurub.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegeysanaya iyo kuwana daawanaya intaba. Haddii aan kaaga warramo xaaladda coronaviruska ee waddanka UK iyo arrin kaloo maanta heshiiskii maanta Yurub iyo UK ay gaareen galabta saacaddii ugu dambeeyey, adigu saacad iyo laba ka hor, waa laba arrimood iskaabaya. Run ahaantii, sidaad ogeydeen, waayahanba waxay ahayd maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo kordhayey kaysaska coronaha oo waddanka UK aad ugu soo batay oo weliba nooc cusub ahaa. Hadda marka dowladdu waxay u kala qaybaysay gobollada waddankan UK, kuwa aad ay ugu daran tahay iyo kuwa dhexe iyo kuwa yacni aad xaaladoodu khatar u tahay. Afar darajo ayaa loo kala saaray. Xaaladda ugu adag ee ugu xun ee ugu khatarsanna waxay ka jirtaa London oo magaalo madaxda ah, laakiin gobollada qaarkood waxay ku jiraan xaaladda koowaad, xaaladda labaad, saddexaad, laakiin London waxay ku jirtaa xaaladda afraad oo tan ugu dhibaato badana. Marka waa waxyaabo badan oo ay uga duwan yihiin gobollada kale ayaa jira oo iyaga la saaray, oo sida inaan laysu imaan, meelihii publica ahaa oo la xiray, waxyaabo badan. Laakiin waddanka UK oo dhan waxaa saameyn xoog la ku yeeshay markii la xiray xuduudkii dhulka ahaa ee Eurotunnelka ee Faransiiska igu dhexeeyey waddanka UK. Alaabada maaragtay essentialka nolosha bani aadamka ay u baahan tahay, sida cuntada iyo waxyaabaha kale la adeegsada ee maaragtay wax walbaaba baahida bani aadamka ay muhiim u ah, ayaa dadku aad uga fekerayeen. Laakiin nasiib wanaag waxay dowladda Faransiiska ogolaatay in gatewaygaasi la furo, walow ay shuruud ugu ay ku xirtay oo ah in darawal walba oo gaadiidkaasi wax ka wada ama darawal ka ah ama la socda uu noqdo qof lasoo check gareeyey intuuna xuduudka dhinaciisa kale usoo gudbin, ama dhanka kale ha ka yimaadeen ama dhankan UK ha ka baxeen, especially ba dhankan UK. Iyo shuruud kale waxay ku xireen inay daay.
Aqoon-yahan, dabcan intaan la gaarin Yurubta kale, magaalada London waxaad noo sheegtay in maaragta ay aada ugu sii daran tahay marka loo eego UK. Maxaa ugu wacan London inay maaragta noqoto magaalooyinka ugu daran?
Run ahaantii London horta waa magaalo madaxda, waana magaalada ugu dad badan oo dad ka badan ilaa iyo 8 milyan ayaa ku nool. Mideeda kalena dadka ku nool run ahaantii adigu boqolkiiba percentage la garan karo ayaa waxa ah bulshooyinkan waddanka ee waqtiyada dambe soo galay ee minority groupska loo yaqaano oo badankooda ka yimid caalamu thalithka, sida maaragtay Asia ama Africa ay Soomaalidan kamid tahay. Marka dadkaasi dhaqamadooda waxaa kamid ah badanaa dadku waxa waaye dad isla nool oo sida badan isdhexgala oo wada sheekaysta oo meelo badan isugu yimaada, oo yacni sida dadkan kale ee waddanka u dhashay ay familiyooyinkeeda u kala fog yihiin uma kala foga. Waa familiyooyin waaweyn ay u badan yihiin oo family walba inuu ka koobnaada laga yaabaa lix qof, toddoba qof, sideed qof, maybe 10 qof xitaa. Laakiin dadkan waddankan loogu yimid familiga ugu weyn waa afar qofood, laba carruur ay dhaleen iyo aaba iyo hooyo. Marka waxaa laga yaabaa kala fogaashadaha la amray inay iyagu si toosa u qaateen, laakiin bulshooyinkeena kale isku dhadhowayn. Marka waxyaabo badan iyo weliba waxaa kaloo kordhinaya dadkan maaragtay waxay u badan yihiin dadka la yidhaha front lineka, oo ah dadka cisbitaalada ka shaqeeya, ambalaasyada wada, cisbitaalada meelaha emergency ka shaqeeya, meelaha dadka yani la kulma dadka bahalkaani uu kusoo dhacay ama laga qaabilo ama. Marka waxaa laga yaabaa in siyaabahaasi ee dadkaas oo kale ay kusoo qaadaan ama dadkooda bulshada u gudbiyaan. Marka waxyaaba badanaa la tilmaamay inay kordhinayaan dadkan weliba caalamu thalith ka yimid, third worldka oo ay ku nool waddankan soo degay. Laakiin run ahaantii London waa tan ugu dhibaato badan, ugu xun hadda ilaa maanta la leeyahay, waa tan dowladduba werwerka badan ay ka qabto. Laakiin waxaa jiro oo werwerkaasi kan guud cudurka ah waxaa ku xigay oo dadku aad ugu werwarsanaayeen, maadaama waddankan uu yahay waddan jasiirada isolated, waa island, xuduudka keliya ee wax uga soo gelayan oo dhinaca Faransa ahaa ee xirnaa sii deysmadaas. Labo, waxaa kaloo dhibaatada kale werwarka uu ahaa 6 cisho ayaa ka dhima 31-ka December, oo haddii heshiis Yurub iyo UK ayna isla gaarin maanta saacaddii hadda ugu dambeysay, dhibaato kale keeni leed oo ahaan lahayd in xuduudaha la xiro ama maaragtay dhibaatooyin kale ay ku yimaadaan xamuulka isu dhaafaya labada dhinac, ama tariff la saaro oo canshuuro la saaro oo checking badan yimaado. Laakiin nasiib wanaag last hourkii ugu dambeeyey waxay Ingiriiska iyo isla gaareen Yurub heshiiskii trade agreementka ahaa, heshiiskii ganacsiga, kaasoo ka dhigi doona borderada iyo wax walbaba. Laakiin waxaa kaloo xusuus mudan darawalintii gawaarida waday iyo gawaarida xamuulka ahaa weli ma wada clear garoobin oo meeshii kama wada dhammaanin, sababtoo ah waxaa lagu xiray darawal walba inuu wato shahaadada ah inuu COVID-19 ka qabin. Taas xitaa oo dowladda Ingiriiska si ay u fudayso ciidanka militariga xitaa ay adeejisay inay hawshaas ka qayb qaataan si dadkaasi loogu clear gareeyo ama loogu caddeeyo inaynan qabin, qofkii qaban laga reebo. Taas xitaa ciidanka militariga xitaa way adeejisay, oo xaaladda waxaad ogaanaysaa in dowladda Ingiriisku meel sare ay ka taagan tahay sida arrinkaa loo xalin lahaa oo supply-gii, macnaha waxyaabihii loo baahnaa ee essentialska ahaa, uunan u istaagin. Dadaal badanna way muujiyeen, laakiin waxaa headlineka ammaanta saacadihii ugu dambeeyey in heshiis Yurub iyo ay gaareen Ingiriiska oo maalinta ugu dambaysa ee ahaan lahayd 31-ka December, oo ah 6 cisho maray naga xigta maanta waa ilaa iyo
Heshiiskaas marka muxuu ka bedelayaa xaaladda cudurkan?
Wuxuu ka bedelaya horta runtii waxyaaba jiro badan oo waxaa jiro oo lagu maaragtay kaabo ama loogu dagaalamo ka imaaday Yurubta, sida waxyaabahan afka lagu dubto kale, dawooyinka qaar qaar sharikadaha ama factorieska Yurub ay ka yimaadaan oo xamuulkaas soo galaya unbay soo raacaan.
Waxyaaba badan waxaa jira Yurub loogaga maarmin, oo xitaa waxaa jira xitaa dad badan oo staff oo ama isbitaalla ka shaqeyn, nurse, waxyaaba badan oo Yurubta kale ka yimaada. Marka heshiiskaasi very very important ayuu ahaa waddanka UK iyo ummadda ku nool. Inkastoo Yurub laftigeeda ay u baahan tahay UK, haddana UK nolosha waxyaabaha la quuto waxay badanaa ka yimaadaan Yurub, not only France. France waa gatewayga laga soo gelayay oo dhulka ah, laakiin waxay ka yimaadaan Yurubta kale oo dhan, ilaa iyo Turki, ilaa iyo meelo badan. Laakiin halka ay ka soo galaan xamuulkaasi ee tunnelka ah ee ilaa UK ay ku yimaadaan, oo ay ka soo galaan Calais oo dhinaca France ah, oo ay ku yimaadaan Dover oo dhinacan UK ah, waa very important. Marka taa muhiim waxay ka dhigaysaa in wixii isku socday ay caadi sii ahaadaan. Heshiiskusaan maanta maraan akhrinayo ku arkay in wax walbaba caadigooda ahaadaan, wax canshuura aan la saarin, labada dhinac ganacsigu ka socdo, sidii hore ay ahaato xagga ganacsiga, si aynan dhibaato u abuurin, checking badan iyo canshuur la saare iyo kala xisaab badan oo yani qolaba qolada kale ay culeys saaraysa inaynan jirin, si labada dhinacba ayna maaragtay. Waayo Yurubtuna kama maarmaan halkan, dadkooda ku nool, waxyaaba badanna halkan way ka qaataan. UK-na haddee dhinacaas kale wax badana uga yimaado, oo ilaa iyo xitaa dalal aan Yurub ahayn, Turkiga ka mid yahay iyo kuwo kale, xitaa badeecadaha ka yimaada oo looriyada waxay soo maraan Yurub dhexdeeda, oo ay ugu dambeyn France ay kasoo galaan Calais oo tunnelka hadda kuu sheegayo oo markii la xiray ee dadku aad u werwereen. Marka heshiiskan inuu maanta dhaco very important ayuu u yahay waddanka UK iyo Yurubta kaleba.
Waddanka UK waxaa jira wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamo badan oo ku yaala Afrikada oo joojiyey socdaaladii maaragta lagu tegi lahaa waddankaasi. Turkiga oo kale ka mid ahaa diyaaradihii tegi jiray iyo wadamo kale oo ku yaalaba. Arrintaas marka saameyn intee leeg ayay dhaqaalaha ku yeelan kartaa waddankaas UK? Isku socodkii xilliga lagu jirona waa xilli dalxiisa oo dabcan dadku fasaxyo iyo waxay galayaan iyo damaashaadkii ciidaha iyo weliba dabaaldegii sanadka. Arrintaas ayaduna sidoo kale maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Waxay ku yeelanaysaa runtii saameyn weyn, waayo dadkan reer UK ama dadka kale dibadaha kale ka yimaada dhaqaalaha waddanka saameyn xoogla ay ku leeyihiin, oo dadkaas hadda markay soo galaan waa dad uun wax sita oo kolleyta waddanka dhaqaalihiisa wax ka kabaya markay hoteelada iyo meel walba nolosha ay dhex galaan. Laakiin safarkan la xayiray weliba waxay dhaafeen hadda 50 waddan. Hadda markii ugu dambeyseen akhrinayay, ilaa 50 waddan oo caalamka ah ayaa ilaa hadda UK waxay saareen travel ban, macnaa aan looga soo safri karin from UK. Taa laftigeeda diyaaradihii dadkii socday waxyaaba badan saameyn xoog leh ku yeelatay dadkii safri lahaa, even Soomaalidana ay ka mid tahay, oo qaarkood ay familiyooyinkooda, dad badan waxaa jira familiga qaar halkan ay ka joogaan, qaarka kalena ay Yurubta kale ku nool yihiin. Sida waxaa jira dad badan oo ka shaqaysta UK oo aabayaal ah, oo waqtiyadan oo kale iyo waqtiyada maaragtay howlaha iska aynan badnayn, oo sida Christmaskan oo kale, waqtiyada iskuulka xiran yahay, carruurtooda la qaato oo Yurubta kale degan, oo iyadana ay ku adkaatay inay ugu noqdaan, waayo hawadii iyo dhulkii intaba waa xiran yahay. Familiyooyin kala go'ay ayaa jiro, dad waxaa iska jiray oo yani waqtiyada iskuulka la xiraada iskuulku xiran yahay oo kale, ama kuwa xagga ka yimaado familiyooyinkooda halkan degan waqtiga la qaadan jiray oo iyadana ay na suurtagelaynin, kuwa halkan joogo xagga tegi lahaa ayna suurtagelaynin. Run ahaantii arrintan UK dhaqaalaheeda xitaa wax weyn buu u dhimayaa, laakiin waxaana si wanaaga in galabta ay Yurub ay heshiis la galeen. Hadda haddii ay howl badan ka qabtaan oo koronahan ay yani si xoog leh intay ula dagaalaan ay ku guulaystaanna, dabcan UK waa adduunkuna waa u baahan yahay, iyagana waa loo baahan yahay. Marka waxaan filayaa in safaradii iyo isutagii iyo socdaalkii oo inaga laftigeena aan ka midna waqtiyada dhow ee iskuulka la xiri doono, inaan xitaa dadka qaarkood ay qorsheynayaan inay Soomaaliyaba tagaan, oo qof walbaaba carruurtiisa iyo isagaba ay xoogaa kusoo yar hawo bedeshaan, ama ay dadkoodii, reerkoodii, waddankoodii ay carruurta geeyaan, iyaguna ay kusoo waqti qaataan. Taa laftigeeda ciriiri badan ayaa ka jira. Travel agenciyada ku shaqaysa safrinta dadkana, sida kuwa Soomaalida oo kale, dhaqaalahoodu hoos buu u dhacayaa, ileen dadka hadduu safarka joojiyo iyago laftigooda shaqadoodu halkaan bay iyo dhaqaalahoodu ka yimaadaa. Maqaayadihii iyo meelihii la isugu imaan jiray, kafteerooyinka iyo meelihii Soomaalida isugu imaan jirtay oo xiran, oo dadkii lahaa iyagana maanta ay ku dakhli beeleen. Dad badan oo kaleeto si oo self employed ah oo qofka isagu un iska shaqaysta ahayd oo qofka shaqooyinkaasi ay ka wada istaageen, sida dadkan gawaarida wadoo kale oo tagsiga loo yaqaano.
Adigu Soomaalida effect badan ayna gaarsiisay, laakiin dadkan baan la qabnaa, laakiin haddana dad minority ah oo waddan kale ku nool dhibkoodu yani uu aad u badan yahay.
Soo tago marka laga soo tago dhinaca saa hadda noo sheegtay dhaqaalaha iyo ganacsiga kale oo ka saameeyey Soomaalidu. Xilligii hore waxaan xasuusanaa cudurka bilowgiisii, wavekii hore sida loogu yeedha ama xaaladii hore, Soomaali badan baa UK cudurkaasi ugu dhintay, kuwo badanna saameyn buu ku yeeshay. Hadda soo laba kacleyntiisii cudurkan, UK waxay ka mid tahay wadamadu aad u saameynayo, Soomaali badanana ku nool. Dhankaas ka waran iyadu saameynta hadda xilligan uu ku leeyahay cudurkan?
Run ahaantii wavekii hore ama markii hore dhimashada Soomaalidu wax badan ama dad badan oo la yaqaano ayaa galay oo Ilaahay waktigaas maaragtay tooda ka dhigay. Laakiin hadda kan hadda socda, social media iyo meelaha aan iskala soconno oo wax isku gaarsiino Somali community-ga, dad badan oo hadda aan naqaano oo sidii waagi hore ay u dhiman jireen oo kale aan maqalnay ma jiro. Mideeda kale, waayo aragnimo badanna waa iska timid, tii allana way jirtaa, dadaalna waa jiraa. Soomaalida especially horta dadka qaadaya way badan yihiin oo haddaba idaacadahaas aad ka maqlaysiin maalintii ilaa 30,000, 20,000 ayaa qaada. Waagi hore oo ay qaaditaanka uu ka yaraa ayaa dhimashaduna ka badnayd, oo xitaa sida loo aasi lahaa xitaa aad ogeedeen dhibaatooyinka ka dhacay oo ay dantu kaliftay in toban toban god layskula maaragtay duugo, si yacni oo aan xitaa diinteenna ay in duruufo kalifto maaha inaan ogolaan lahayn haddii waqti caadi uu yahay. Soomaali dhimatay oo hadda aan ogahay ma jiro, laakiin dad badan oo hadda kolley taba la sheegaya meelo waa jiraan oo la leeyahay waa wuu taabtay. Sida marka hore loogu dhiman jirayna looguma dhintay, laakiin qaadistiisaa badan, qaadistiisa ayaa very high ah, aada u sarreysa, laakiin dhimashadiisu waxaad moodaa in ay ka yar tahay sidii waagi hore. Soomaalidan sheegaya, laakiin sida kale marka tirada ay dowladdu maalin walba soo bandhigto tirada ku dhimanaysaa wey ma yara, oo dadkan UK yani wada nool, ku wada nool, caddaan iyo madow iyo nooc walba iyo nationality walba yahay oo hore u ahaan jiray, haddaad eegto way badan tahay. Laakiin Soomaalida runtii aad bay ugu yar tahay. Ilaah baana mahaddaas iskale, laakiin waagi hore aad bay ugu dhinteen. Haddana waa iska warqabnaa oo wax alla wixii soo dhacay, wax walbo message ama fariimo oo dowladda soo gudbisana waxaan isugu daynaa in la isugu gudbiyo habka maaragtay qofka uu ku fahmi karo, dadka waaweyn oo kale luqadooda loogu bedelo, hadday qoraal noqoto, hadday maqal noqoto, si yacni looga digtoonaado waxyaabaha dowladdu ay tiraahdo sida ayaan la yeelin, ama waxyaabaha dadkuna waxay la qabsadeen in maskiga bahalka afka lagu xirto ay iska qaataan, in qof walba sanitizer iska gato guriga uu yaallo, kan gacmaha lagu masaxda ee jeermiska ka dila. Dadka badankiisuba hadda jeebkay ku wada wataan oo qarshooyin yar yar oo waxaa jira la iibsado, qaarkoodna free lagu helo oo dadka loogu talagalay qofka hadduu meel taabto inuu gacmaha marsado. Yani protectionka ayaa aad loo badiyey kahortagiisii, waayo waagi hore waayo arag lama ahayn, wax badan lagama ogeyn, laakiin falanqayn iyo wacyigelin badan kabacdi iyo wax usheegid badan kabacdi dadkii waa yani inay la qabsadeen aad moodaa in ay sanitizerka aad u isticmaalaan, afku ay xirtaan, iska ilaaliyaan meelaha lagu badan yahay, inay iyagu laftigooda kala yara fogaadaan. Soomaalida waagi hore wax badan kama ogeyn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimo oo ku sugnaa magaalada London, isagoo qadka Skype-ga si toosa ugu warramaya barnaamijka falanqeynta ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad kusoo daawateen intaan barnaamijka ku guda jirnay. Guud ahaana intaa ayaanu kusoo afmeerayaa caawa. Waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe, aniga asxaabta igala qayb gashay dhammaanteen isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.